Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si rasmi ah waxay u gaadheen degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Cadale waxay ka mid tahay degmooyinka istiraatiijiga ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka jiray dhaqdhaqaaq ciidan oo ay sameynayeen ciidamada kala duwan ee militariga Soomaaliya, kuwaasi oo ay isku keenayeen odayaasha dhaqanka beelaha ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xildhibaanadooda. Waxaana gulufkaas iyo abaabulkiisaba guud ahaan looga soo horjeedaa ururka hubeysan ee Al-Shabaab, iyadoo ay taageerayso dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Maamul goboleedka Hirshabelle deegaano dhowr ah ayaa inta dagaaladu ay socdaan waxay kala wareegeen Al-Shabaab, waxaana deegaanadaasi badankooda yihiin kuwa dhaca gobolka Hiiraan. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo soo dhoweyn heer sare ah loogu sameeyey degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dadka hortooda ka sheegay in soo dhoweyntan ay tahay mid la doonayo in shacabka Soomaaliyeed ay indhaha u furto, islamarkaana qof walba qoriga uu qaato, islamarkaana deegaankiisa uu ka saaraa dagaalyahan walba oo Al-Shabaab oo ku sugan. Cali Guudlaawe waxa uu sheegay in markan la gaaray xilligii deegaanada Hirshabelle guud ahaan laga ciribtiri lahaa dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab.
Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweyntiina wanaagsan iyo qalbiga wanaagsan iyo walaaltinimada iyo kalgacalka ay ku jiraan aan ka mahad celinaya, waana ku mahadsantihi soo dhoweynta. Waxaan rabaa dadka bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadaloon ku sugannahay iyo degmooyinka kaloon ku jihaysanna, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaad idiin sheego booqashooyinka aan ku imaan jirnay waa ka duwantaha booqashada aan maanta ku nimiday. Waxaan isugu imaan jirnay annagoo danahayna iyo horumarka deegaanka iyo xaaladda guud ee stateka iska waraysayno, laakiin maanta way ka duwan tahay. Booqashadan u nimiday waa dibi xuraynta dalka guud ahaan, gaar ahaanna midda Hirshabeelle. Waxaan rabaa nimankan horumarka u diiday ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ah ee aan saqiir dhaafaynin oo waayeel dhaafaynin, meel looga baxsaayna la waayey oo masaajidka manaatagtana kugu dhex dilaayo, inaan gacantayna isaga xuraynaa la rabaa. Waxaad mara ka tihiin gobollada dalka waa lagu dhiiraday, gobollo badanoy dhib ku haayeena iska dulqaaday, gacantooday ku ciil baxeen. Waxaa laga rabaa ummadda Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexoon maanta joogno, yar iyo waayeel in qoraga iyo la qaato. Dadkaan aan afkooda la aqaanin ee iyagoo hal qoro wata iyo kuu yimaado raba inay xoolahaaga iyo ma aragtayaa ummaddaada iyagoo socda iyo kuu yimaad kugu dhibaateeyaan rabo, wuxuu wata ma jiraan, soo socda kuu imaahayaa, adow qoragii kaa rabaa, adow dharkii kaa rabaa, adow dheeftii kaa rabaa, dhibaato iyo gumaysiguna kuu keenay. Horumarkiina waa kuu diidan yahay inaad noolaato oo kuu diidan yahay ood sharaf ku noolaatee, inaan yo qoryahayna qaadan iska dulqaadnaa nagala rabaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Guulaysta. Runtii aad aan ugu faraxsanahay abaabulka iyo sidaad u diyaarsan tihiin iyo sidaad u go'aansateen dadkiinna iyo dalkiinna inaad ka dulqaadiin cadowga horumarka u diiday ee in sharaf lagu noolaado diiday. Sidaad u go'aansateen ood hubkuu soo qaadateen, cid kastee degmadan timiday iyo cid kastee gobolka timidna waa mahadsantihiin aan leenahay. Ballantaynuna waa Shabaaboon iska dulqaadno, ballantaynuna waa cadowgaasoon iska dulqaadno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee looga soo horjeeda Al-Shabaab wada, iyadoo ay xusid mudan tahay in Jubbaland dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay kal hore inay taageerayso, balse dhaqdhaqaaqa deegaanada Jubbaland ayaa aad u hooseeya, inkastoo dhaqdhaqaaqyada ugu badan ay ka jiraan deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Liban Bolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.